Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ku geeriyooday nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ka mid ahaa waxgaradka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Sida uu xaqiijiyey wiilka oo dhalay nabadoonka ee lagu magacaabo Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in nabadoonka xalay saqdi dhexe uu ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay ayuu isbitaalka ugu jiray si loo dabiibo xaaladiisa caafimaad. Nabadoon Axmed Diiriye Cali ayaa waxaa geeridaasi ka tacsiiyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoysaskii eheladii uu ka geeriyooday iyo shacabka Soomaaliyeed. Allah u naxariistee nabadoon Axmed Diiriye Cali. Innaa lilaahi wa innaa ilayna raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed geeridii nabadoon Axmed Diiriye oo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Ilaahay ha u naxariistee nabadoonka, samar iyo iimaanna Allaha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa ka tacsiiyey geerida ku timid nabadoonka, waxauna Rabbi uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariiso ayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii oo marxuumka ka geeriyooday, uga tacsiyeeyey geerida xanuunka badan ee ku timid nabadoon Axmed Diiriye Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Allaha u naxariistay nabadoon Axmed Diiriye oo ka mid ahaa nabadoonnada sida weyn looga yaqaano gudaha caasimada dalka Soomaaliya ayaa eheladiisu waxay xaqiijiyeen in marxuumka ay ku duugi doonaan magaalada Cadaado maalinta Arbacada ay soo socota. Shariif Yuusuf Cali, Telefishinka Saab, magaalada Muqdisho.